إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada asxaabta dhammaan, Ilaahay barakeeyo. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Waxaan maraynaa xalay xadiiska tirsigiisu yahay, Allahu mustacaan, 1363, 1363. Waxaanu kusoo jiray altarqiibu fi shahaada wa fadlu shuhadaa, jeclaysiin la isjeclaysiiyey shahiidnimada iyo fadliga ay leedahay shahaadadu. Shahaadaduna waa cidda ay malaa'igta iyo khalqiga Ilaahay uga marakacaan inuu qofkaasi ku geeriyooday halganka loogu jiro in cadaaladda iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhidibada loogu taago. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, qaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: ra'aytu waxaan arkay Jacfar ibnu Abi Taalib. Waa kow. Ra'aytu waxaan arkay mayka xadiiska soo maray. Ha, wa can Ibni Cumara dheh, kawan akhrinay. Wa can Ibni Cumara annahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar fii qaswati lmu'ta, dagaalkii la odhan jiray qaswat lmu'ta ee reer Yurub nebigu uu kula diriiray dhulka Shaam loo yaqaano maanta ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu ihi marka Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, waa Ibni Cumare, faltamasnaa waxaanu baadi goobnay Jacfar ibnu Abi Taalib oo Cali ibni Abi Taalib ay walaal ahaayeen, nebigana ilmaadee ruma ay ahaayeenoo saxaabadii soo hijrootay ee mujaahidiinta ahayd ayaanu daydaynay. Fa wajadnaa waanu helay Jacfar fi lqatlaa, isagoo ku guda jira oo ka mida dadkii la laayey ee gaalada gacantooda ku baxay. Fa wajadnaa waxaanu helay bimaa aqbala, qaarkiisa hore jidhka, yacni qaar jidhka qeybta na soo qaabilsan. Fa wajadnaa waxaanu helay bimaa aqbala, suuradiisa qeybta hore ee wejiga iyo caloosha iyo adimada waxaanu ka helay wixiina soo qaabilsan min jasadihi jidhkiisa bidcan wa tisciina, dhowr iyo sagaashan oo dhaawac oo isugu jira bayna darbatin, seef lagu dhuftay, wa ramyatin, iyo gamuun lagu ganay oo ku dhacay, wa dacnatin, iyo maxaa la yidhaahdaa waran ama murjin laga taagay. Wa fii riwaaya facadadnaa waanu tirinay, yacnihii bihi dhaawaca isaga ku sugnaa Jacfar waxaanu ka tirinay, facadadnaa bihi 50 dacnatan, ilaa 50, maxaan ku dhahdaa, 50, maxaa la yidhaahdaa, 50 nabar oo dacniga waxaa la yidhahdaa waxa loogu geysto sida ama murjinka ama wax lagu ganay qofka ama hooto. Ila waagii hore xabad layskuma dhufan jirin ee waxaa laysku dacnin jiray ama waran ama hooto ama murjin, kuwaasoo ah yacni 50, iyo wa darbatin, mid maxaan ku dhaha seef lagu dhuftay, laysa minhaa shay-un fii duburihi, hal dhaawac oo qaarka dambe kaga yaalay ma jirin. Maxaa yeelay boqolka dhowr iyo sagaashankaa nabaree ku dhacay ee kala duduwan isagoo soo jeedo dirir ayay ku wada dhaceen ilaa dhulka la ogolaysiiyey. Hadduu qofku sii jeedo uu cararayo, markuu cararayo dee qaarka dambe ay kaga dhacaysaa. Saxaabaduna waxay u arki jireen sida Ilaahayba Qur-aankii sunnada ku sheegay inay tahay min akbar alkabaa'ir qofku cadowga inuu ka sii jeesto. Lidaalika saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay ahayd ummad Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed diinta la hirgeliyaan. Diinta Nebi Maxamed maanta waxaa haysta maxaan ku dhahdaa maaragtay 1.5 billion bani aadana baa haysta. Adduunka oo dhan meelaanay maratay muslimiintu joogin ma jirto.
Waagii jihaadkana Yurub iyo Asia iyo Africa intaba jihaad baa lagu gaadhsiiyey diinta. Rawahu Lbukhaariy baa xadiiska wariyey. Wa can Anas qaala wuxuu yihi bacatha rasuulku Zaydan, nebigu wuxuu diray Zayd. Waa yahay, waa Zayd ibnu Xaarisa, waa mawlihii rasuulka, wa Jacfar ibnu Abi Taalib weeye, Jacfar ibnu Abi Taalib, wa Cabdillahi ibnu Rawaxa, saddexdaa hogaamiye. Wa dafaca raaya, raayada wuxuu u dhibay calanka maaratay ciidanka ilaa Zaydin. Zayd baa marka hore amiir laga dhigay, oo fa usiibuu jamiican, saddexdooduba way shahiideen. Markii Zayd uu shahiiday, Jacfar baa loo dhiibay, Jacfar uu shahiiday, haddana waxaa loo dhiibay Cabdillahi ibnu Rawaxa, Cabdillahi ibnu Rawaxana wuu shahiiday. Ilaa markii dambe Khaalid ibnu Waliid uu ciidanka la wareegay commandkiisa oo isagu guulaystay, ciidamadiina meeshii uu ka soo saaray, iyadoo oo weliba nebigu aanu amrin, laakiin isagu maadaama goobta looga baahnaa qof adag ama nin adag, isagu ciidankii la wareegay. Qaala Anas wuxuu yidhi fa nacaahum rasuulu llahi sala allah alay slam, nebiga ayaa khabarkoodii geerida ka warramay qabla an yajii'a alkhabaru, intii aan Shaam iyagoo ku maqan iyo Mu'ta meeshii dagaal ka dhacay iyadoo oon la tegin, farasna aanay soo dirin ayaa nebiga loo waxyooday. Marka nebigaas sii warramay wixii ciidankii ku dhacay oo dhan. Fa qaala wuxuu yihi akhada raaya Zayd, Zayd baa ayaa dagaalka ciidanka calankii qaatay, fa usiiba, waa la dilay. Uma akhadahaa Jacfar, Jacfar baa haddana ciidanka faras qaatay maaratay calankii, fa usiiba, isagana waa la dilay. Uma akhadahaa waxaa qaatay Cabdullahi ibnu Rawaaxa, fa usiiba, isagana waa la dilay. Uma akhada raaya, raayadii waxaa qaatay sayfun min suyuuf illaah, seef ka mid a seefihii Ilaahay, Khaalid ibnu Waliid baa qaatay. Qaala wuxu uhi fa jacala wuxuu gudagalay yuxadisu nebigu inuu uga warramaya annaasa dadka, wa caynaahu, iyadoo labada indhoodee nebiguna tadrifaani ay ilma ka qubanayso, iyadoo labada indhoodee nebigana ilma ka qubanayso. Wa fii riwaayatin qaala nebigu wuxuu ihi wamaa yasuruhum, saddexdaa saxaabi iyo wixii la shahiidayba, maa yasuruhum farax gelin mayso, annahum iyagu cindanaa, haddii la yidhaahdo iska noolaada inay nala joogaan oo nebigoodii la joogaan ma jeclaanayaan, marka loo eego aakhiro shahaadaday heleen iyo jannada ay galeen. Haddii innaga iyo iyaga layna dooransiiyo jannada ay galeen iyo innaga, haddii la yidhahdo keebaad la joogaysaan, may aqbaleen inay nala joogaan waxay soo arkeen. Wamaa yasuruhum, ma farax gelinaysa saxaabadaa shahiiday, annahum iyagu cindanaa bu rasuulku yuri, inay nala joogi lahaayeen ma rabaan. Rawahu Albukhaariy wakayr. Adduunku waa qaxr waana imtixaan. Marka qof yani adduunka rabaa ma jiro haddii Ilaahay janno geliyo. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rajulun baa nin baa wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka Ilaahayow, ayu ljihaadi afdal, jihaad la galo keebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi an yucqara jawaaduka, in faraska aad wadato cidhbahiisa la gooyo, la dilo, wa yuhraaqu damuka, adigoo saaranna in dhiiggaaga la daadiyood shahiido, taasaa ugu ajar badan. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Wa rawaa Ibnu Maaja min xadiisi Camar ibnu Cambasa qaala wuxuu yihi ataytu nebiya, nebigaan umi, faqultu waxaan ku idhi, fadakara xadiiskii buu sheegay. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal ly slam maa yajidu shahiidu, ninka shahiidkaahi ma dareemo, min alqatli, marka la dilo ma dareemo, ilaa kamaa yajidu axadukum, ilaa midka midkiin siduu u dareemo, min alqarsati, qodax yari markay muddo ama geed yari markuu xagto. Haddaad iminka adoo meel kayna maraysa geed yari ku xagto, xagtin yar, inaad habeenkii ama markaad gurigaagii tagto un aragto dhiigga yaree xagtintaa mooyaane ma dareemaysid inay wax ku gaadheen. Lidaalika qofka shahiidkaa marka shahaadada uu u dhimanayo, Ilaahay farxadda uu siinayo iyo dareenka ku jira daraaddii ayaa nabarka ku dhaca xanuunkiisa ma dareemayo. Ilaahay muxuu uga dhigaa sidii geed xagtay oo kale, isagoo hadda dhimanayo, geeriyoonaya oo nabarka ku dhacay uu u dhimanayo buu Ilaahay xanuunka ka qaadaa. Maxaa yeelay iimaanka uu leeyahay iyo farxadda ayaa maaratay xanuunkii loo siinaysa. Waayo jirhkeennu maskaxdeenu waxay soo daysaa dopamin, waxa la idhaha dopamin bay soo daynaysaa. Marka qofku ma dareemayo yani maaratay nabarka ilaa sidii xagtin oo kale ayuu marka dambe u arkaya. Waayahay, Ilahay baana u fududiyey subxana wa tacaala. Xadiiskana waxaa wariyey Tirmidi iyo Nisaa-i wabnu Maaja wabni Xibaan fi saxiixihi.
Wa qaala Tirmidiy wuxuu uhi xadiisun xasanun saxiix. Wa can Kacb bni Malik radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulku sala ly slam, qaala wuxuu uhi ina arwaaxa shuhadaa, macnaha dhoobamiinta ama qofka muuminka ahi hadduu qiiroodo, hadduu ooyo, hadduu khushuuco, hadduu emotional noqdo, hadduu maaratay iimaankiisu uu kor kaco, Ilaahay wuxuu maskaxdiisa siiyey hormoonno macaan uu ku macaansanayo oo khushuucdan iyo oohintan iyo dareen la-aanta xanuunka hadduu cibaadaysanayay, hadday xabadi ku dhacdiyo haddii kaleba aanu dareemahayn. Ilahay xikmadiisa ka mid tahay. Wa can Kacb bni Malik radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulku sal slam, qaala wuxuu ihi ina arwaaxa shuhadaa, arwaaxda iyo nafaha dadka shahiiday waxay ku jiraanoo Ilaahay geliyaa fii ajwaafi tayrin, caloosha shimbiro oo khudrin cagaaran oo tacalluqa min thamari aljanna ka laalaada. Shimbiro maxaan ku dhahdaa, yacnihii degan ama kor jooga, yacnihii shimbirku inta badan markuu laantii isku taago laantii way soo laalaadsamaysaa. Maarata min thamari aljanna, midhaha jannada waxay ku jiraan buu rasuulku yihi. Ruuxda qofka shahiidkaa waxaa la geliyaa caloosha shimbiro cagaaran oo tacalluqa min thamari aljanna, ka soo laalaada midhaha jannada, aw shajari aljanna, ama ka soo laalaada dhirta jannada baa la geliyaa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Ay tacalluqa maarata bifatxi muhanaat waa kow fowq wa cayni lmuhmala wa damu llaami maarata tacalluqa ay tarca daaqaysa min acaali shajari aljanna. Maxay geedka uga soo laalaadaan? Way daaqayaan, yacnihi geedka jannada ayay daaqayaan ama dhirta jannada. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala samictu rasuulkaan ka maqlay sala alla alay slam isagoo le yaquulu, isagoo le buuri: ashahiidu, ninka shahiiday ee Ilaahay maxaan ku dhahdaa jidkiisa ku dhinta, abaa yashfacu, wuxuu u shafaaco qaadaa fii 70 70 oo min ahli beytihi, ahli beytka rasuulka sala ahli beytka gurigiisa ah. Ashahiidu, shahiidku, yashfacu, wuxuu u shafaaco qaadaa 70 70 oo min ahli beytihi, qoyskiisa ah. Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhawaada. Sala allahu calayhim wacala ali sl slam. Nebigu wuxuu yihi, wuxuu yacnihii qofka shahiidkaahi wuxuu u shafaaco qaadaa 70 ehelkiisa ah oo naarta geli lahaa baa ergada uu Ilaahay uga ergeeyo Ilahay naarta kaga xoreeya. Yani waa qiimahu shahiidku leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wabnu maarata wabnu Xibaan fi saxiixihi. Wa canhu, saxaabigaa hore waxaa laga wariyey waa Ubaya ibnu Kacbe, mee waa Abi Darda baa ka dambeeyey. May waxaad tidhahdaa wa can Cutba ibnu Cabdi maarata Assulami, Cutbata ibnu Cabdisulami radia allahu canhu, wa kaana min asxaabi nabiy, wuxuu ahaa ninkani mid ka mid a saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam, ana rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam qaala: alqatla halaahatun, dadka Ilaahay jidkiisa ama halganka diinta ku geeriyooda waa saddex. Rajulun muuminun, nin muumina oo maaratay jaahada, kaasoo halgan la galay binafsihi, yani halgan maarata halganka diinta islaamka ku galay binafsihi, naftiisa, naftiisii buu Ilaahay u fideeyey, wa maalihi, maalkiisiina Ilaahay buu u fideeyey, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, xataa idaa laqiya, markuu ninkaa maalka iyo naftiisaba u fideeyey isagoo muumina uu la kulmo alcaduwa, cadowga, qaatalahum, cadowgii buu la dirirayaa, xataa iyo yuqtal, ilaa la dilo, ilaa iyo la dilo. Fadaalika kaasi hee ashahiidu, waa ninkii shahiidka ahaa ee malaa'igtu ay uga marakacday inuu halgankii diinta ku dhintay, shahiidkaasoo mumtaxanu, lagu imtixaamay fii jannati illaahi, Ilaahay jannadiisa, inta uu u halgamo inuu intuu shahiido jannadii galo. Waayahay, jannadaasoo taxta carshihi, Ilaaha raxmaanka carshigiisa hoostiisa ka samaysan, lianna firdows alaclaa Jannooyinka Ilaahay ugu sarreeya, sideedda janno, jannada ugu sarreysa ayaa carshiga Raxmaanka hoostiisa ku taallo, Firdowsaa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi: idaa sa'altum Allaha aljanna, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, fas'aluu firdows alaclaa, firdowsada sarraysa alla weydiista, fa innaha awsad aljanna, waa jannada ta ugu qiimaha badan leh, wa acla aljanna, waana jannada ta ugu sarraysa. Webiyada jannadoo dhanina iyada ayay kasoo burqadaan buu rasuulku yidhi. Waa kow. Marka kaasi naftiisa iyo maalkiisaba ku jihaaday ilaa intuu cadowga la diriiray la dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maaratay waa shahiid maaratay la imtixaamay oo jannada Ilaahay lagu imtixaamayo, jannadaasoo carshiga Raxmaanka hoostiisa ayuu Alla geliyaa. Waa number one. Ninkaasoo kale laa yafduluhu, kama fadli badanayaan, annebiyuuna, ambiyadu kama fadli badna meeshay gelayaan, ilaa bifadli darajati nubuwa, derajada nebinimada mooyaane. Laakiin derajada ay jannada ka gelayaan, iyagiyo isaga iyo ambiyadu meel bay wada gelayaan. Yani ambiyada ayuu meel jaar kula noqonaya, yani jannada Firdowsee ugu sarreysa. Allahuma mustacaan. Saddex nin baa la sheegay, soo ma? Kuwa jidka Ilaahay ku dhimanaya, nin waa kaa. Wa rajulun, ninka labaadna, wa rajulun waa yahay, wa rajulunoo fariqa calaa nafsihi, waa yahay, min aldunuubi waalkhadaaya, yacnihii rajul oo maaratay kala baqay naftiisa dunuubta iyo dembiyada, isaguna jaahada. Kii hore muxuu ahaa? Rajulun muuminun, rajulun muuminun waa yahay. Kanna waa rajulun fariqa calaa nafsihi, waa yahay, yacni waa qof yani maaratay isagu sidii ninkii horeo kale uma dembi la'aa, waa yahay, laakiin naftiisa muxuu maxaan ku dhahdaa maaratay wax ka soo gaadheen calaa nafsihi min adunuubi, dunuubtii, waalkhadaaya, isaguna jaahada binafsi, naftiisa ayuu maaratay ayuu ku jihaaday, wa maalihi, maalkiisiina wuu ku jihaaday, fii sabiili illah, xataa iyo idaa laqiya alcaduwa, kaasi markuu cadowga la kulmay, qaatala, waa diriiray, xataa yuqtal, isna waa la dilay. Labada ninkeebaa derajo badan? Ninkii hore wuxuu ahaa taqi muumin ah oo dembigiisu yacnihii waxyaaba khadaayaa iyo dunuubta yaryar ee saqaa'irtaa mooyaane axadaan kabaa'ir shaqa ku lahayn, oo mar kaleba jidka Ilaahay u taagan oo muumina buu ahaa. Markaasuu jihaadna ku darsada, markaasaa uu shahiiday, markaasaa jannada halka ugu sarraysaa laga geliyey. Nebinimadana xagga jannada wuu ku siman yahay, magaca nebinimadun baan la siinoo ay nebinimadu la dheertay buuri rasuulka sal slam. Waayahay. Kan kale laakiin isagu ma dembi la'a xagga dunuubta iyo khadaayaaga, isna muxuu sameeyey? Laakiin waa muslim muumina, jaahada binafsihi wa maalihi, isaguna maalkii iyo naftiisiiba wuu ku jihaaday fii sabiili illaahi, xataa idaa laqiya alcaduwa, markuu cadowgii la kulmay, qaatala, wuu diriray, xataa yuqtalu, ilaa la dilay buu diriray. Oo fa tilka, kaasina hee, kaasina waxa weeye waa mumasmisatun. Taasina maxay u noqonaysaa? Mumasmisatun waa imtixaan iyo nadiifin maxad yacnihii ka siibtay dunuubahu, dunuubtiisa, iyo wa khadaayaahu, dunuubtii uu lahaa ayaa markuu jihaadkii galay ee Ilaahay jidkiisii loo dilay, dhiiggiisii Ilaahay dartii u daadiyey, baa Ilaahay wuxuu kaga dhaafaa wax alaala wuxuu dembi geli jiroo dhan. Lidaalika taasi waa maxay buu yidhi? Waa mumasmisatun, waa mid ka masaxday. Mumasmisatun waa imtixaan maxad ka tirtirtay dunuubahu, dunuubtiisa, iyo wa khadaayaah, iyo gafafkiisii. Maxaa yeelay buu yihi, inna sayfa, sayfta qofku iyo xabadda qofka Ilaahay dartii ugu dhacdaa, Hee, ina sayfa seeftu maxaaun waa mid tirtirta lilkhadaaya gafafka, gafafkii qofku galay ayay ka tirtirtaa. Wa udkhila kaana waa la geliyaa min ayi abwaabi aljannati shaa, albaabada jannada kala dooro baa la ydhaha, kii uu doorto ayuu isaguna ka galaa. Fa ina lahaa, maxaa yeelay jannadu waxay leedahay 8 abwaabin, 8 albaab bay leedoo laga galo, halka cadaabtu ay ka leedahay 7 albaaboo laga galo. Waayo mar walba raxmadda Ilaahay iyo Ilaahay qadabkiisa, raxmadda Ilaahay baa labada waasica. Albaabada jannada iyo albaabada naarta maxaa loo kala badiyey? Lianna raxmadda Ilaahay iyo cadhadiisa kee badan? Raxmadda Ilaahay baa badan. Ilahay baa hi waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay raxmaddiisu yacni waxay waasic ka tahay shay kasta. Lidaalika qofku inuu raxmadda ku dambaabo ayaa ka fiican inuu qadabka ku dambaabo. Inuu qofku qof mar walba aar goosta yahay oo xagga adayga iyo dagaalka xiga, iyo inuu yahay qof mar walba xagga naxariista xiga, keebaa badan, keebaa fiican? Inuu qofku naxariis maarata isagoo xaqule inuu diriro, isagoo xaqule inuu isdifaaco, isagoo xaqule dhiiggiisa inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisaba ku furto, ayaa haddana waxaa fiican cafwiga ayaa fiican. Faman cafaa wa aslaxa, Ilahay baa yidhi qofka cafiya ee maaragtay mar walba islaaxa iyo wanaagga maaratay xaggiisa iyo raxmadda u janjeera baa ka fiican kaa. Waa sababta Ilaahay cadaabka iyo jannada albaabadeeda Ilahay uga badiyey, raxmaddiisa iyo qadabkiisuna ay raxmaddiisa uga waasicsan tahay Ilahay qadabkiisa. Wuxuu yidhi marka fa ina laha 8 abwaab, jannada uu albaabka doono ka gelayo 8 albaab bay leedahay. Wala jahannama, jahanamina wala jahannama, jahanamaduna maaratay wa ina lijahannama bay ka dhigan tahay. Wala jahannamana 7 abwaabin, 7 albaab bay leedahay. Wa bacduhaa, albaabada naarta jahannama barhkeed ba afdalu min bacdin, barhba barh buu ka fadli badan yahi. Macnaha maxaa looga jeedaa? Waa wada cadaab, laakiin cadaabkeeda ayaa kala daran, walciyaadu billah. Laakiin maxaad ka sheegi qofka ugu cadaabka fudud leh? Nebiga ayaa la weydiiyey maalinta qiyaamaya ugu cadaab fudud gaalada, wixii gaaloobee la naarayo yaa ugu cadaab fudud baa layidhi. Nebigu wuxuu yidhi, riwaayad kalena waxay ahayd Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeer ruma u ah baa nebiga u yimi. Markaasaa wuxuu uhi yaa rasuul Allah, adeerkaa Abu Taalib wuu ku difaaci jiray, gaaladuu kaa celin jiray, laakiin islaamnimada markuu dhimanayay wuu diiday oo gaalnimo ku dhintay. Fahal tuqni canhu shay-a ayaa lagu yihi nebiga, waxaad u taraysaa ma jira adeerkaa intuu adduunka kuugu taray in leeg ma u taraysaa aakhiro? Walaalkii Cabaas oo nebigana adeer ruma u ah baa walaalkii Abu Taalib isagoo doonaya inuu bal xaalkiisa ogaado buu sidaa nebiga ku yidhi sala alla alay slam. Markaasaa wuxuu uhi qaala nacam, haa waan u tarayaa buu ihi. Walowlaa ana, haddaanan aniga shafaacadayda aanu heli lahayn Abu Taalib, difaacii uu difaacay daraaddeed iyo abaalkii uu diintan u galay daraaddeed, Ilaahay kama yeeleen ahwanu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, inuu maalinta qiyaamo yahay gaalka ugu cadaabka yar leh. Yuudacu buu nebigu yidhi akhmasa qadamayh calaa jamratayni min annaar, waxaa labadiisa baabaco ee addimada la saari doonaa laba dhuxulood oo naar ah oo huraya. Yaqlii dimaaquhu minhuma, yacni labadaa dhuxulood daraaddood ee addimada laga saaray maa markay jidhkiisa ay shidaan ayaa maskaxdiisa halkaa maskaxda koofiyadda halkaa maskaxdiisa ayaa fash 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 odhan doonta buuhi. Wainahu la yaraa, wuxuu u arki doonaa inuu yahay ashaddu nnaasi cadaaban, inuu yahay qofka ugu cadaabka kulu leh. Wa innahu huwa ahwanu cadaaban yowma alqiyaama, xaqiiqatanna waa qofka ugu cadaabka fudud maalinta qiyaame. Maxaa qofka ugu cadaabka fudud looga dhigay? Nebiga ayaa lagu abaaliyey abaalkii uu galay. Ila Ilahi baa yidhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Laakiin Ilaahay wuu ka xarimay qofku hadduu gaalnimo ku dhinto whatsoever, ama Nebi Maxamed adeer ha u ahaado, ama abti ha u ahaado, ama cid kasta, ama ambiyadii maxaan ku dhahdaa dumarkoodii ha ahaadaan. Qofku haddii uu maaragtay Ilaahay uu ku gaaloobo, hadduu qofku Alle ku gaaloobo, Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Ina Allaha xarama cala alkaafiriina aljanna. Ilaahay gaalada inay janno galaan wuu ka xarimay. Maxaa yeelay tawxiidkiisii ayay diideen, wixii loo abuurtay ayay diideen. Hadaba adduunyada ayay ka doorteen aakhiro. Adduunyaduna waa imtixaan. Qofku marka hadduu xaggu adduunyada u bayro oo wuxuu doono sameeyo oo amarka Ilaahay iska diido oo gaalnimo ka doorta islaamnimada, jannada Ilahay waa maarata waa laga xarimaya. Laakiin biqadri ixsaanihi iyo biqadri sharihi ayaa ama cadaabka, cadaabyada xunxun ee hoose la gelinaya, ama cadaabyada maxaan ku dhahay way kala fudud yihiin cadaabyuhu ayaa maaragtay la gelinaya, oo way kala fadli badan yihiin gaaladu. Marka kuwii fadliga badnaaye, ixsaanka badnaaye, sadaqada badnaaye, xayawaanka iyo bani aadamka iyo maxaan ku dhahdaa actifiska ahaaye, dadka maxaan ku dhaha caawin jiray ee bulshada caawin jiray, cadaaladda jeclaaye, adduunkana Ilaahay wuu ugu nimceeyaa, aakhirana cadaabka ugu fudud baa la gelinaya. Inkastoo cadaab qof la geliyey, yacni cadaabka ugu fudud aakhiro dabka aynu shidanno 70 jeer uu ka kulliya. Marka kolleyba maaratay nin la cadaabay waa cadaaban yahy, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magangallay inaan cadaabkiisa gallo. Ilahay cadaabkiisana maaratay wax lagu ciyaari karo maaha. Dad baa maanta yacnihii maxaan ku dhaha NGO yar iyo gaalo hadal ay tidhi iyo nacnac iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay gabadh baa la kufsadee 7 sano qofka ha la xidhayo. Haddii la kufsado waaba dilba. Maxaad dilka uga soo horjeedaa? Maxaad maaratay gaalada warkeeda ku falaysa? Casheeray kuwii maaratay kufsaday sharcigaa loo eego ununkaa laga jaray. Soo maxaad maaratay u xidhaysaaba 10 sano iyo 7 sano iyo inta warka gaalada iyo Talyaani maaratay laga keenay maxaad ku falaysaa? Sharcigaaba ogol in qoorta laga gooye. Ilaahay iyo gaalka keebaa maaratay cadaalad badan? Ilaahay baa cadaalad badan. Lidaalika sharciga islaamkaa ku filan in lagu abaaliyo qofku hadduu xoog maaratay isticmaalo oo caruur ama dumar ama uu maaratay waa muxaarib, yani qortaa loo dheeraynaya. Laba nin baa ayaan dhaweyd ilmo yar ku kufsaday, maxaa la dhahdaa meesha la yidhahdo Baydhaba. Labadiiba sharcigaa looga qoortaa la isdhaafiyey. Gaaladu ma ogol in dadka la laayo. Markaasaa dumarkii waxay usoo dhiibeen xeerka kufsigaa istaagi lahaa. Xagguu iska taagi lahaa? Wuu soconayaa. Muxuu Maraykan iyo Ingiriiska isaga taag waayey? Waa wada pedophile gaaladu. Iminka haddii la keeno maxaan ku dhaha Soomaaliya ay ogyihiin la dilayo, nin qura wax ma kufsadeen. Laakiin kufsiga gaaladaa wada, xeerka jinsiga ee la wadaa wada, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, leanna qofkii 7 sano ama 10 sanaa la xidhaya xeerka kufsiga. Iminka xeerkan la isku haysto waxaa ku taalla in qofka 7 sano la xidho ama 10 sano la xidho. 10-kaa sano ama 7-daa sanona habeenkiina waa maalin, maalintiina waa maalin, waa la laba tirinaya. Haddii qofka 7 sano la xidho, 3 sano iyo bar buu kaga soo baxaya. Haddii 10 la xidhona, 5 buu kaga soo baxaya. Waayo habeenkiina waa la tirinaya, maalintiina waa la tirinaya. Habeenkii iyo maalintu waa laba maalmood. Maxay kala cararayaan? Waxay kala cararayaan in qoorta laga jaro gam, leanna ma rabaan in wax la dilo. Ilahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Noloshiinu waxay ku jirtaa waa xayaato. Noloshiinu waxay ku jirtaa qofkii amniga iyo iimaanka iyo istiqraarka iyo wadajirka iyo amniga bulshada qofkii ka hor yimaada waa in qoorta loo dheereeyaa. Muddo dheer baan dalka South Africa ku noolaa. Ana waxaan ahaa kasoo reer UK iyo maarata meelo badan aan noqday. South Africa waxaan tegey anoo yar, jaamacadaheeda iyo maarata wax ka barta. Nimanka Bafana Bafana la idhahdo waa aan South Africa ku noolaa ayaa waxay tageen dalka Saudi Arabia. South Africana crimeku waa meel, waa dalalka adduunka crimeka ugu badan maaratay leh. South Africa iyo Brazilia baa tartama xagga crimeka iyo dilka.
Bafana Bafana la geeyey Riyaad. Kooxda Bafana Bafana waxa la yidhahdaa waa kubadda national teamka dalka South Africa kubadda u ciyaara ayaa Sacuudi Carabiya bay u ciyaar tageen. Markaasaa Riyaad baa la geeyey. Markaasaa waxay soo mareen iyadoo suuq ay ka adeeganayaan ayaa aadaankii baa dhacay, aadaankii salaada ayaa dhacay Riyaad. Markaasaa nin kastoo dukaan dahaba haystay ama dhar haystay, mool dhan ay ka adeeganayeen baa markii aadaanka dhacay baa nin waliba intuu daah yar sidaa maaratay usii daayay ama maro yar alaabtiisii dhakada uga saaray baa suuqii ay ku yaaleen 10,000 ee dukaan ee dahab iyo dinaar meesha yaaleen baa iyadoon la xidhin, qofna ku hadhin, baa salaada loo dareeray. Nimankiina waxaa lagu yihi ka baxa suuqa. Suuqii bay ka soo baxeen, dibadday ku sugeen. Jaraa'idka South Africa o dhan baa qoray. Bafaanaa yaabtay oo dee South Africa iska daa meel la xidhee, adigoo sitaba baa lagu afduubaya, xoog lagaga qaadaya. Maxaa udhexeeya? Waa maxay farqa udhexeeya South Africa iyo Saudi Arabia? Leanna Saudi Arabia qofku hadduu xado gacantaa la jaraya gam. Marka ma nin baa gacantiisa la jara ogol? Maya, qofna wax xadi maayo, qofna wax xadi maayo, simply. Haddaba la fiirsa, qofna wax xadi maayo. Marka Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaasta iyo xukunka Alla idiin keenay inaa fulisaan noloshiina ayaa ku jirta. Qof qof dilaya male, qof qof kufsanaya male, qof qof xadaya male, just qisaastun ha la fuliyo. Laakiin gaaladu maxay ka dhigeen sharciga Islaamka? Ilaa Ibliis baa dabada ka wada iyo dad shahwa hayso iyo kufriya meel baas bay ku socdaan iyo naar. Waxay qabaan in sharciga Islaamku uu yahay cruel, yani cruel axmaqa. Wa maca dalika dumarkii imaka waxay gaaladii organise garaynayaan haddii xeerkan Talyaaniga laga soo sameeyey ee wasaaraddan jaamacadda Talyaaniga ka soo baxday, wasiirka bahasha dabada ka wada, Wasiir Deeqa, jaamacadda Torino Talyaaniga ka soo baxda, waa advocate, waa lawyer. Yani sharcigii Talyaanigay baratay, laakiin sharciga qaanuunka Islaamka may baran. Dhib ma laha, jaamacaadka gaaladanaba waa ka baxna. Qof walibana inuu jaamacaad gaalo dhigto waa cilmi, waa loo baahan yahi. Laakiin markay qaanuunka noqoto waa in qaanuunka Islaamku aada eegtaayo, qaanuunkan gaalada iyo wixii aynu barannay, wixii Islaamka waafaqsan waa inaad ka qaadataa, wixii Islaamka diidanna waa inaad iska joojisaa. Marka haddii inanta la kufsado, ninka kufsadaa 7 sano ama 10 sano ha lagu xukumo, deedna habeenkiiyo maalintii ha la tiriyo, 5 sanana ha ka soo baxo, kadibna berri haddana mid kale ha kufsado, weliba gabadhuu kufsaday cashuurtii reerkooda laga qaaday ku noolow. Dee waa maaratay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi kaasi waa mid lagu gaaloobayo, qofkiina xaqiisii lama oofin. Ilahay wuxu uhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Dadkaan isku xukumin wixii Ilaahay uu siiyey waa faasiqiin baa layidhi. Culimadu waa inay xaqa idin caddayso. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu, dadkaan isku xukumin inuu Ilaahay soo dejiyey, waa Qur-aankii, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa daalimiin. Aayadda saddexaad maxay odhanaysaa? Waman lam yaxkum bima anzala Allahu, dadka aan isku xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalo. Maxay dadku u gaaloobayaan? Maxay gaal yani UN-ta iyo Talyaaniga iyo maxaan ku dhahdaa kooxda Xalana fadhidaa wax ay soo malmaluuqeen iyo waxay ugu yeedheen human right. Human right-ka sharciga Islaamka ayaa ka weyn. Gabadhaa la kufsaday iminka daaqada lagu turay, ninkii loo qabtay xalay laga soo qabtay Galmudug waa la dilaya, laakiin iyagu in la dilaabay kala cararayaan, in 7 sano la xidhaabay doonayaan. Markaasay dumarkii ku odhanayaan wadaaddaa xaqiinii diidan. War wadaadadu xaqiinii ma diidane, wadaadadu xaqiinay doonayaan iyo in laydinka celiyo nijaasta nijaastu keentay ee qurunka ah ee gabdhaha maaratay naftooda iyo maaratay cirdigoodaba baabiinaya. Marka qofku waa inuu fahmaa. Waayahay, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: wa rajulun, ninka saddexaad, nin waa ninkii isagoon dembi lahayn shahiiday, firdowsaa la geliyey. Ninna waa ninkii isagoo dembi la shahiiday ee dembigiina Alla ka tirtiray, sideedda albaab ee jannada la yidhi kala dooro kaad gelayso. Ninka saddexaad, wa rajulun munaafiqun, waa nin munaafiqa. Munaafiq waa qofka uurka gaalka, afka Islaam buu ka yahay, Urkana gaal buu ka yahay. Oo jaahada binafsi wa maalih, isagoo munaafaqaasa buu haddana maalkiisi iyo naftiisiiba ku jihaaday. Xataa idaa laqiya alcaduwa, ilaa cadowgii uu la kulmay muslimiinta, isna uu la dirirayey, qaatala wuu diriray fii sabiili illahi casa wajalla xataa yuqtal. Isagoo munaafaqa oo urka gaal ah, ila muslimiintii buu la socdaa, ka hadhi kari maayo, qabiilkoodii buu difaacaya, qabiil ahaan buu dagaalamaya. Ilay qaar badan baa nebiga u raaci jiray inaanay reerahooda dagaalamaya iyo saxaabada oo isku reera yihiin aanay ka hadhin. Waa kow, xataa yuqtal. Fadaalika kaasi jidka ilaahay baa ha ku dhintee, cadowgii ilaahay iyo diintiisa la dirirayay baaba maaratay ha dileene. Fadaalika kaasi fi naari, isagu naartuu ahaaday. Maxaa yeelay ina sayfa, rasuulku wuxu uhi seeftu laa yamxu nifaaqa, uurka gaalnimada seeftu kaa biin kari mayso. Mar haddii qofku aanu muslin ahayn, dembiga way kaa tirtiri kartaa haddaad muslim tahay, laakiin haddaad muslim ahayn gaalnimada seeftu ma tirtirto. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid wadabarani wabnu Xibaan fi saxiixi walafdun lah. Weliba qofka munaafiqa ah naarta halka ugu hooseysaa la gelinaya, fii darki alasfali min annaar, naarta halka ugu hooseysa, darakaadka ta ugu hooseysa ayay galaan. Maxaa loo gelinayaa? Leanna gaaladu islaamka jaahil bay ka tahay badankoodu, tawxiidka haba diidaan marka loo bandhigee, laakiin macaanka islaamka may arag. Laakiin isagoo macaankii islaamka iyo maxaan ku rahdaa culimadii iyo diintii iyo dadkii isagoo la nool, aadaankii maqlaya, khayrkii arkaya, buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay oo munaafiq noqda. Waa kow, allahuma mustacaan. Rawaahu Axmed biisnaadin jaw Dabarani wa Ibn Xibaan fi saxiix walafdun lah walbayhaqiyu. Almumtaxin ay bifatxi lxaa, xaada marka la fatxiyo, almuhmala, ay huwa maaratay mashruuxu sadrah waayahay, waa kii yacnihii maaratay laabtiisa la dilaaciyey, la imtixaamay, maaratay mashruux yani laabtiisa maaratay shareexadu marna waa qaliinka, marna waa waasicinta. Waayahay, huwa mashruuxu satra, waa kii laabtiisa la ballaadhiyey ama la qalay. Waayahay, allahuma mustacaan. Muxuu sheekh ku fasiray? Qaal hada qariibun, inamaa fasarahu shamru luqawi almusafa, waa kii maaratay saafiga laga dhigay, almuhadab ee maxaan ku rahdaa la hufay, mashruux marka maarata ayuu fasiraya. Marka qofku haddii dhibaata ku dhacdo, dee maaratay dhibaatadaasi dunuubtiibay ayay kaa hufaysaayo, qof hufan oo nadiifa baad noqonaysaa. Ila waa mumtaxane, waa qofkii la imtixaamay ee maaratay shahiiday isagoo dembi leh, deedna imtixaankii ba Ilahay dembigii kaga dhaafaya subxana wa tacaala gebi ahaanba. Marka qofka la imtixaamo ama uu xanuunsado, qofka muuminka ah intaanu geeriyo inta badan hadduu xanuunsado, xanuunkaas xataa dunuubta Ilahay kusii dhaafaya, Ilahay dunuubta ayuu ku dhaafaya. Wa minhu ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu, aayaddii qur-aanka ahayd, kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu imtixaanay quluubahum litaqwa. Waxaa lagu imtixaamay inuu Ilaahay maaratay qaar baqaya oo Ilaahay maaratay uu waafajiyay. Ila imtixaanka midna waa lagu dhacaa, hebel waa la imtixaamay oo wuu baasay, derajo weyn buu helay, hebel waa la imtixaamo oo wuu dhacay, labada midun buu ku dhacaya. Ay maaratay ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu, ay sharaxahaa, Ilaahay waa kuwuu u waasiciyey oo uu ku ballaadhiyey quluubtooda Ilaahay taqwadiisa, saas weye. Wa fii riwaayati liaxmed fadalika shahiidu, kaasi waa shahiid almuftakhar fii maaratay khaymati illahi taxta carshi, waa kii faanayey isagoo ku sugan khaymada. Khaymadu waa waxyaabahan la dhisto ee teendhooyinka guriga laga dhigtoo kale. Fii khaymati illahi taxta carshi, khaymo Ilaahay uga dhisay carshiga hoostiisa. Walacalahu tasfiix maratay wuxuu uhi waa tasxiif, inaad sida hore ay raajix tahay ayaa mudan buu yihi, oo tasxiif ay tahay. Ay fariqa, kii baqday weeye. Fariqa bikasri ra'y, ay khaafa wa jazica, xadiiskii ku jirtay, xadiiskii hore ayay ku jirtay oo waxay ahayd mid waa muumin, Ilaahay isagoo muumina maarata cadowga la kulmay, Wa rajulun fariqa, kii baqday weeye, calaa nafsihi uga baqday min adunuubi iyo walkhataaya baynu soo maray, maasha Allah. Wuxuu yidhi almasmisata, masmisa, masmisa ay bidami lmiimi aluulaa ama musmisa dhe, mus ama waxaad tidhahdaa, mum, waxaad tidhahdaa mumas dhe, mumasmisata, mumasmisa bidami lmiimi alawal wa fatxi thaani, mu ma ka labaadna waa la kor dhabaya, wa fatxi thaaniya wa kathri thalis, miimka saddexaadna waa la hoos dhabaya, mumasmi. Wa bisaadayni muhmalatayn, iyo labadii saad ee aan dhibcaa lahayn, ay hiya almuxasata, maaratay almuxasa, kii laga tirtiray weeye, muxasati almukafara, waa ibtiladii iyo dhibkii Ilaahay uu dunuubta kaga dhaafay baa loo jeedaa, waa tamxiiska. Qur-aankana way kusoo arortay, yani tamxiisku inuu yahay qofka oo dembiga lagaga dhaafo wixii ku dhacay marka qofka la imtixaamo. Wa can Nucayb ibnu Hamaa radia allahu canhu ana rajulan, nin baa sa'ala rasuulka weydiiyey: ayu shuhadaai afdal, shahiidkeebaa ugu fadli badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aladiina kii weeye in yulquu fii safin, in yulqow fii safin laa yalfituuna wujuuhahum xataa yuqtaluu. Markii la yidhi shahaadada keebaa ugu fadli badan qofka Ilaahay shahiidka ee Ilaahay jidkiisa ku geeriyoonaya, qaala rasuulku wuxu uhi aladiina kuwiibaa ugu fadli badan, aladiina kuwiibaa ugu fadli badan in yulqow fi safi, marka salfiga, marka safka lagula kulmo, laa yalfituuna wujuuhahum, laa yalfituuna wujuuhahum xataa yuqtaluu, aan jalleecaynin, laa yalfituuna wujuuhahum, wejiyadooda aan jalleecaynin ama leexinaynin cabsi maaragtay, yani ma cabsanayaan. Laa yalfituuna wujuuhahum, wejiyadooda iili maayaan, dagaalka ka iili maayaan, ee cadowga ayay ku indha adagiin, xataa yuqtaluu, ilaa ay shahiidaan oo la dilo. Ulaa'ika kuwaasi yandaliquuna fi lqurafi, waxay qabanayaanay gelayaan alqurafi. Qurafku waa daaraha dhaadheer ee jannada ku yaalla. Qurafku derajada kuwa waxaa la yidhi maaragtay jannada say u kala sarreeyaan, jannada kuwa derajada hoose ayaa qurafka waxay u arkayaan sida xidigaha yar yar ee aynu indhaha qofka indhaha fiiqan li adduunka samada uu arkayo, saasoo kale u kala derajo sarreeyaan ahlu jannadu. Marka yandaliquuna fi lquraf, qurafka dadka jannada hooseeya ay u arkayaan sida maaragtay gaaraabidhaan yaroo samada ku libdhay ayaa darajaadkooda ahlu jannaha hoose u arkayaan, halkaasay gelayaan sarreysa. Quraf maaratay culaa, daarihii sarreeyey ee min aljannati, jannada ku yaallay. Wayadxaku ilayhim, waxaa uu qoslaayo rabbuhum, rabbigood. Ilaahay wuu qoslaa, laakiin garan mayno qosolkiisa. Marka aakhire la gaadhana alla wejigiisaa la daawanayaa, qosolkiisaa la garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu qoslo ama aada wejigiisa aragtaana jannada iyo raalli ahaanshiisaba iyagaa ka weyn oo ka nicmo badan. Ilaahay maaragtay intaba haynaa waafajiyo. Wa idaa daxika rabbuka, haddii rabbigaa kuu qoslo, ilaa cabdin, addoonka uu qoslo addoonkiisa, fi dunyaa, adduunyada, falaa xisaaba calayhi. Ile markuu shahiidaba oo loo qoslaya, falaa xisaaba, wax xisaabi ma ahanin caleyhi addoonka ah, maba la xisaabiyaba hadduu rabbi u qoslo subxaana wa tacaala bigayri xisaab, waa dadka jannada ku gelaya. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla waay, wa ruwaatuhumaa hiqaatun, dadka wariya xadiiskana waa hiqaat, labada maratay riwaayadoodba. Wa can Abi Saciid, maratay riwaayadda Abu Yacla iyo riwaayadda maxaan ku dhahdaa Axmedba. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi: afdalu ljihaadi cinda Allah, jihaadka ugu fadliga badan Ilahay agtiisa yowma alqiyaama, aladiina kuwii weeye yaltaquuna fi safi alawal, kuwa maxaan ku dhaha la kulmaya cadowga safka koowaad, oo falaa yalfituuna wujuuhahum, wejiyadooda iili maayaan, xataa yuqtaluu, ilaa la laayo oy shahiidaan, geesinimo waxay ka qabaan. Ulaa'ika kuwaasi buu yihi rasuulku yatalabatuuna, waxay ku raaxaysanayaan fii qurafi, qurfooyinka ugu sarreeya, min aljannati, jannada. Yadxaku, waxaa u qoslaaya, ilayhim rabbuka, rabbiga ayaa u qoslaaya. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi Yatalabaduuna waa kuwa ku raaxaysanaya iyagoo jiifjiifsanaya. Qofku goormuu raaxaystaa? Markuu gurigiisa tago. Guriga house lama yidhaahdo. House waa aqalka halkaa ka dhisanaad adigu lahayn, laakiin gurigaaga maxaa la yidhahdaa? Home baa la yidhahdaa. Home, home yani waa maxay? Home macnaheedu waa maxay? Waa beyt. Xagaad qabanaysaa? Hadduu ninku idhahdo waxaan qabanayaa gurigaygii baan qabanayaa, albeyt macnaha waxaa la dareemayaa waa meeshii sitroomkiisii, waa kijadiisii, waa sariirtiisii, waa dharkiisii, waa xaaskiisii, waa caruurtiisii. Macnaha home it makes another meaning, macno kaley samaynaysaa oo psychology ah oo qofka maarata yani wuxuu tasawurayaa raaxadii oo dhan buu tasawurayaa. Kaasaa home la yidhahdaa. Home maaha saqaf maaratay lahoos fadhiistoo qura. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi yacnii guryahoodii rasmiga ah ay ku raaxaysanayeen bay gelayaan. Yatalabaduun macnaheedu waa maxay? Ay yadajicuun, meelahay jiifsanayeen ee kursiguu iska fadhiisanayey, sariirtuu iska jiifay. Hadda aniga sariirteedu waa tan, yani halka sariirteedu taalaan imika wax ka akhriyaya, I feel home, home baan dareemaya, soo maaha? Macnaha waa meeshay seexanayeen kuwaasi. Yatalabaduuna fi lqurafi, qurfooyinka ugu sarraysaa gurigooda ah ee min aljanna, jannada. Yadxaku ilayhim rabbuka, rabbigaabaa u qoslaaya. Wa idaa daxika rabbuka, haddii Rabbigaa u qoslo, ilaa qowmin qoom, falaa xisaaba calayhim, guudkooda wax xisaabi may ahaanin. Rawahu Dabaraaniy biisnaadin Xasan. Ay yatalabaduuna macnaahu huna yadajicuuna, waa meeshay jiifsanayeen. Wallahu aclam. Wa can Cabdillahi bni Camar radi allahu canhuma qaala samictu rasuulka sal lla ly slam ka maqlay yaquulu isagoo leh awalu thulla, tasxiif baa ku jira buu sheekhu yihi Albani, ay awalu halaatha, saddexda ugu horreeya bay noqonaysaa, yadkhuluuna gelaya aljanna, jannada. Waayo saddexda qolo ugu horreeya jannada gelaya. Qolada koowaad rasuulku wuxuu yihi alfuqaraau almuhaajiruun, waa muhaajiriintii xoolahoodii iyo maalkoodii iyo dumarkoodiiba gaaladu la hadhay ee naftooda Nebi Maxamed ku sabray ee diinta qaatay ee foqorada noqday, iyagoo tujaar ahaan jiray baa xoolahoodii lagala wareegay. Diinta darteed ayay fuqaro u noqdeen. Alfuqaraau almuhaajiruun waa fuqaradii muhaajiriinta ahayd, alladiina kuwii tutaqaa laysaga dhigi jiray bihim iyaga almakaarih, wax kastoo dadku ay karaahiyeystaan, saacad kastoon la diriiri karin, gaadh kastoon la qaban karin, dhaxan kastoon la istaagi karin, cadow kastoon laga hortegi karin, iyagaa maaratay maadaama ay diinta Ilaahay u taagan yihiin, wax kastoo la karaahiyeysto iyagaa layskaga beegi jiray buu rasuulku yidhi. Wa idaa umiruu, marka la amrana, samicuu, waxay maqli jireen nebiga iyo ciddii maaratay maamulaysa, wa ataacuu, way adeeci jireen. Wain kaanat lirajulin, hadday u sugnaato mid iyaga ka mid a minhum xaaja, haddii mid iyaga ka midii cidda maamusho ama nebiga uu xaajo u yeesho ila suldaani, lam tuqda. Ila nebiga wakhtigay la joogan iyo nebiga ka gadaalba muhaajiriin bay ahaayeen. Haddii ay cidda madaxdaa ay dan u yeeshaanna looma oofin jirin, looma oofin jirin. Innaga dadka maanta aan ama madaxweyne arag ama wasiir arag ama janna arag waa kuwe? Waa askarteenna, waa macallimiinta, waa neersinka, waa dadka ugu darajada hooseeya bulshada, waana dadka ugu shaqada badan leh. Hadday ajar Ilaahay ay shaqadaa u qaban lahaayeen, sida muhaajiriinta foqorada ah bay kuwa ugu horreeya jannada gelaya noqon lahaayeen. Ilay dhibka bulshada oo dhan bay dhabarka ku sidaan, isla markaana derajo sarraysa ooy madaxdii ku arkaan oo waxay doonaan ku helaan oo xoolo ku cunaan ma haystaan. Lidaalika iyagaa ugu derajo sarrayn laha. Maxaa fuqarada muhaajiriinta loogu sarraysiiyey? Horta dhib oo dhan iyagaa haya, ila bulshada dhibkoodii o dhan baa ku dhacaya, iyo dagaalkii iyo iyagii baa waardiyaa, iyagii baa lagu hurdaa, iyagii baa saqda dhexe maaratay cadowga ilaalinaya, haddii iyagii baa la amraa, iyagii baa maaratay adeecaya. Haddii mid iyaga ka mid xaaje u yeesho nin madaxana, gaari kari maayaan, ila waa askari ila waa macallin yaroo meelahan jooge. Lam tuqda loo gudi maayo, lam tuqda lahu isaga.
Xataa yamuuta, ilaa ay dhintaan kuwaasi, wa fii sadrihi, iyadoo weli laabtiisa xaajadii ku jirto, iyadoon weli xaajadii loo gudin bay geeriyoonayaan buuri. Wa ina Allaha, ilaahay caza wajalla, ilahay ciisa wajalla weynaaye, la yadcuu yowma alqiyaama, wuxuu ugu yeedhayaa kuwa ah foqoradii muhaajiriinta ahayd ee dadka agtooda ku liitay, laakiin ilaahay agtiisa ku weynaa, waxaa loogu yeedhayaa aljanna, jannada. Waa kow. Oo fa ta'tii, jannadu waxay siinaysaa muhaajiriinta bisakhrafiha, quruxdeedii iyo maaratay sakhrafku waxa wey maaratay waa quruxda xaddaafka ah, iyo wa ziinataha, bilicdeedii, jannada bilicdeedii bay siinaysaa. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: hee rabbi, ayna cibaadii, addoommadaydii maye, alladiina addoommadii qaataluu diriray fii sabiilii, jidkayga, oo waqutiluu la dilay, oo wa uuduu loo dhibay, maxaan ku dhahdaa maaratay, oo wajaahaduu fii sabiilii, jidkayga kusoo halgamay. Udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, oo jannadii sarraysay. Fa yadkhuluunahaa, way gelayaan, bikayri xisaab. Waa saddexda qolee jannada ugu sarraysa gelaya uguna horreeya, xisaab laan bay gelayaan. Wa ta'ti almalaa'ikatu, malaa'igtii baa imanaysa, maaratay fayasjuduuna, way maaratay way u sujuudayaan, yani waa taxiya, way salaamayaan. Sujuudan lilcibaada maaha ee waa litaxiya yani. Oo fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa naxnu, rabbanaa rabbigayow. Wa ta'ti almalaa'ikatu, malaa'igtii baa imanaysaoo fayasjuduuna, rabbi bay u sujuudayaan. Maya dheh, malaa'igtii baa maaratay ayaa rabbi u sujuudaysaa. Oo fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa rabbiyow, naxnu nusabbixu bixamdik, annagu weligeeba maanaan dembaabin, tasbiixdaada iyo mahaddaada ayaanu alleyla iyo wanahaara, habeen iyo maalin u taagnayn. Ila laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igtu ma dembaabto. Wa nuqadisu laka, adaanu xumaanta kaa hoofi jiray, haa, min haaulaa'i aladiina aathartahum calayna, kuwan aad naga sarraysiisay ee jannada ugu horreeyee gelayee foqorada muhaajiriinta, kuwa derajadaa gaadhay annagaa ka sarraynay xagga cibaadada, iyagii baanaad naga sarraysiisay rabbiyo, saasay odhanayaan malaa'igtu baa odhanaysa. Fa yaquulu, rabbi baa odhanaya caza wajalla, ilahi ciisa wajalla yahay: haaulaa'i, kuwaasi buu odhanaya, cibaadii waa addoommadayda, aladiina qaataluu fii sabiilii, addoommadaydii jidkayga u soo diriray, wa uuduu fii sabiilii, jidkayga lagu soo dhibay, oo maaratay fatadkhulu calayhim, waxaa u soo gelaysa guudkooda almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo gelaysa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi allahu mustacaan. Fatadkhulu, waxaa u soo gelaysa, calayhim guudkooda almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo gelaysa, min kulli baabin, albaab kasta ayay malaa'igtii uga soo gelaysaa. Oo maxay ku odhanayaan? Ile malaa'igtii miyaa loo soo dilay jidka Ilaahay? Maya. Salaamun calaykum bay odhanayaan, nabadgelya guudkiina ha haato, bimaa sabartum, sabirkii a Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa kusoo sabirteen. Fa nicma, waxaa nicmo lahaatay, cuqba daar, daar la galo cidhibteeda dambe, maaratay yani maaratay almaqsuusu bimadxi hiya, daar la galo jan tan aa gasheen ee jannada ah. Fa nicma, waxaa nicmo lahaatay, cuqba daar, daarta dambe cidhibteeda oo jannada meesha Ilahay idin geliyaabaa lahaataye, saas bay odhanayaan. Maaratay rawaahu Asfahani biisnaadi xasan, laakin matnahu maaratay qariib weeyaan buri matnigiisu. Laakiin Calaamatu Albani qaraabadaa uu sheegay wuu diiday. Qultu, waxaan ku uhi: laa wajha lihada alistiqraab kamaa bayantahu fi saxiixa, 2559 baan ku caddeeyey xadiiskan. Wa maca ana hada istiqraab laa yastalsimu dacfu alxadiis, qaraabadu sheegayna xadiiska dacfigiisa keeni mayso, kamaa laa yakhfaa cala alculamaa, faqad dacafahu mucalliquuna halaatha. Marka qolo halkan iyana xadiiska tacliijisay oo iyagoo xadiiska daciifsay, warkaas intay qaraabada run moodeen ayuu sheekhu radinayaa. Waa yahay, allahu mustacaan. Rasuulku wuxuu yidhi can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam, wuxuu rasuulku yidhi mathalu xadiis maratay, wuxuu yidhi can nabiy mathalu xadiis lqabla, xadiiskii kan ka horreeyey oo kale. Wa matnahu, matniga xadiiskaasina wuxuu ahaa qaala rasuulku wuxuu yihi: ina lishahiidi, axadka shahiida Ilaahay diintiisa loo dilo, cinda Allahi sabca khisaalin, toddoba umuurood ayaa Ilaahay siiyaa oo ziyaada ah.
An yukfara lahu fii awali dufcatin, an yukfara waa loo dhaafaa lahu isaga fii awali maratay dufcati min damihi, markuu dhiigga ugu horreeya ka soo boodo ee uu maaratay yani loo dilay, Ilaahay subxana wa tacaala dembigiisu dhaafaa. Wa yaraa maqcadahu min aljanna, markii naftu sidaa maaratay uga boodaysana Ilaahay wuxuu tusaa intaanu dhimanba meesha uu jannada Ilaahay agtiisa ku leeyahay, jannada la tusaa. Waa kow. Wa yuxallaa, waxaa lagu qurxiyaa xullat aliimaan, yacnihii xulladii iyo quruxdii iimaanka ayaa markiiba loo xidhaa. Waa saddex. Maratay wayujaaru, waxaa laga badbaadiyaa qodobka afraad min cadaabi alqabri, cadaab qabri lama tuso. Waa afar. Xataa adduunka haddii acmaashii uu samayn jiray cadaabulqabriga lagu geli jiray, Ilaahay wuu ka badbaadiyaa. Dhiiggiisa uu Ilaahay u qubay baa looga badbaadiya, cadaabulqabriga waa laga badbaadiya. Waa afar. Wayamanu, wuxuu kaloo laga badbaadiyaa uu aamin ka noqonayaa min fazaci alakbar, marka suurta la afuufo ee fasaca adduunku uu argagaxu dhacayo ee dadku iga wada argaxsan ay qubuuraha ka soo wada boodaan, iyagu ma argagaxayaan. Argagaxaa iyo suurtaa iyo qaraxa dhici doona Ilahay iyaga uu ka badbaadinaya. Waa ko. Waa ta shanaad. Ta lixaad, wa yudacu, waxaa la saaraya calaa ra'sihi qofka shahiida madaxiisa taajul wiqaar, taajkii xasiloonida, karaankii xasiloonida ayaa madaxa laga saaraya. Oo maxay ka samaysan? Alyaaquutatu minhu, taajkaa yaaquud yar oo maaratay ka soo dhaca, oo yani waxa ugu yara la arki karo minhu taajkaasi baa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahi min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa oogadeeda yaalla. Taajkiisa wax yaroo yaaquud yaroo dhalaalaya oo ka soo dhaca. Dumarku soo maadar markay arooska yihiin wax yaroo dhalaalaya oo ka soo daata, waxaa yar oo taajkiisa ka soo dhaca baa wuxuu ka khayr badan yahay min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxaa guudkeeda saaranba. Wa yusawaju, waxaa loo guurinayaa 72 zawja, 72 zawjadood oo xuural cayna oo kala fadli badan. Weliba gabdhihii muuminaadkee adduunka joogay baa xuuralcayntii Ilaahay uu ku abuuray jannada ka fadli badan. Ilahay wuxuu yihi mid aan gacantayda ku abuuray oo ina aadana oo Ilaahay uu muuminad ka dhigay oo xuuralcayn jannada laga dhigay, miyaan ka dhigayaa la mid noqonayaa midaan ku abuuray kun fayakuun, ahaw oo ahaatay? Maya buu yihi Alla, isku fadli dhigi maayo. 72 gabdhood oo xuuralcayna baa loo guurinaya oo min alxuuri alcayni, kuwii indhaha waaweynaya cadcaddaa. Waa kow. Anyway, dumarku way hinaasaan markay adduunka joogaan, laakiin kuwan is arki maayaanba. Xuuralcaynta Ilaahay uu ahlu jannada u guurinayo maaratay jannada isma arkayaan. Lidaalika mid walba Ilaahay qalbigeeda wuxuu gelinaya inay keligeed ninka ku tahay, keligeed. Haddaba la fiirso, isu cadhoon maayaan oo hinaasi maayaan oo madaxu xanuuni maayo oo in ninkan cidilo leedayba ogaan maayaan, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ka dahiray. Wa yushafacu, waxaa maaratay waa khisaalkii baynu weli ku jiraa. Wa yushafacu, waxaa lagaga shafeeco qaadayaa fii 70 insaanan oo min aqaaribi, 70 reerkiisa ah baa Ilahay kaga maaratay kaga Ilaahay uu intuu u yergeeyo iyagoo naarta geli lahaa baa Ilaahay naarta kaga xoreynaya oo Ilahay jannada ku gelinaya sababtiisa. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu wa isnaaduhu isnaadu Axmed maaratay waa xasan buu yihi. Waayahay, kana waa la mid. Wa can Miqdaam bni Macdi Karib radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu uhi: lishahiidi cinda Allahi sita, shahiidku lix umuurood baa markiiba la siinaya. Yukfaru lahu fii awali dufca, markiiba waa loo dembi dhaafaya dhiigga uu ka dhaco. Wa yaraa maqcadahu min aljanna, jannadii baa markiiba la tusayaa. Wa yujaaru min cadaabi alqabr, cadaabulqabrigaa laga badbaadinayaa. Wa ya'manu min fasaci alakbar, argagax weyne qiyaamuu ka badbaadayaa. Wa yuudacu calaa ra'si taaju lwiqaar, taajka xasiloonida madaxa laga saarayaa. Alyaaquutatu minhu, yaaquud yaroo taajkaa ka midi, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyadiiyo waxaa ogadeeda ku jira kaasaa ka khayr badan. Wa yusawaju 72 min xuuri lciini, 72 xuuralcayna baa loo guurinayaa. Wa yushafacu, waxaa loogu shafeeco qaadaya fii 70 min aqaaribihi, 70 ka mid ehelkiisa. Rawahu Ibni Maaja watirmidiy wa qaala xadiisun xasanun qariib. Addufca ay bidami daali, marka daalka la godo almuhmala aan waxba lahayn, wa sukuun fa'dana la kor dhabo, dufca fa'dana lagu reebo dufca, duf la yidhahdo. Hiya dufcatu min addam, waa dhiigga ka soo booday ugu horreeya Iyo wagayri. Waaya, xadiiskan ku xigaa bas kan baynu akhriyayna insha Allah. Ka kale wuu yara dheeryahay, halkaasina caawa ku joojinayna insha Allah. Cashar iyo hilibba waa la yaryaraystaa. Wuxuu yihi can Umaama radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxuu yihi: laysa shayun axabu ila Allahi, Ilaahay shay xaggiisa looga kalgacli badan yahay ma jiro, min qadratayni, laba dhibcood, iyo wa atharayni, laba raad. Labada dhibcood waxa weeye qadratu dumuucin, waa dhibic maaratay ilmo ah oo qofka ka soo dhacda min khashyat illaah, cabsi Ilaahay uu ka cabsanaya daraaddeed buu ilmeeyey. Wa qadratun, iyo dhibic, dhibicda kalena waa dhibic kale oo qadratu damin, dhibic dhiigahoo ka soo dhacdo oo tuhraaqu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa maaragtay yani uu daadiyo. Waayahay. Wa ama alatharaan, labada maxaan ku dhahdaa raad miya, fa atharun fii sabiili illah, mid waxa weeye raad uu qofku qaadayoo Ilaahay jidkiisa jihaad uu u qaaday, tallaabo kastuu qaado, raad kastuu dhigo weeye Ilaahay maarata waa raadadku Ilahay ugu jecel yahay. Wa atharun fii fariidati min faraa'id illah, raadka labaadna waa raad aad u qaaddo adigoo fariido soo gudanaya. Waxaad doonaysaa inaad salaad soo tukato, jimco inaad tagto, xajka inaad tagto, inaad cumrada tagto, inaad intaad reerkaagii tagto xoolihii sakada ka bixiso, waxaasoo dhami. Waxaad doonaysaa inaad reerkaagii aaddo oo aad ku soonto. Waa yacni raad aad u qaaday cibaado. Labada raad buu Ilahay ugu jeceliy. Allahu mustacaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun qariib. Mada baabkii sagaalaad baynu kusoo marray. Halkaa caawa haynugu joogo 1377 baynu habeen daba ka bilaabaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wa sala allahuma calaa Muxamadin wacala aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Sheekh Ibraahim, kitaabkii waqafka goormee soo beegan yahay? Kitaabulwaqaf biidni illaahi almawlaa, kitaabkan tarqiibkana waa laga yaabaa inuu ku yimaado, oo tarqiibka iyo tarhiibka wixii axkaamta waqafka ku sugan, laakiin kitaabka Buluuqulmaraamku inoogu iman doona insha Allah markaan soo noqdo. Hadda safar baan ku jiraaye. Way Ilaahay Faysal lego khayr, maarata khayr Allah ku siiyo. Ilaahay ku barakeeyo, sheekhnimada ka faa'iiday, waad fiican tahay, khayr baan kuu rajaynaya insha Allah. Halkaa hainoogu joogto, habeen dambe halkaa ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam wa axkam, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiid majiid. Cusmaan Maxamuudow, kitaabulwaqaf insha Allah kitaabka Buluuqmaraamka iyo kutubta kale aynu akhrin doono ee fiqiga buu inoo imaanayaa. Xagga minhaajkana isagana kitaabulwaqaf uu soo socdaa insha Allah, rubuciisa marka maarata iska sug, way inoo iman doontaa. Ilahay ku barakeeyo dhammaantiin. Waan idin salaamayaa, soo barya, sheergaraya intaydaan ka bixin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.